Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaynu maanta ku eegi doonaa mawjadaha aqoonsiga Somaliland ee dib u curtay tan iyo markii dowladda Israa'iil ay si rasmi ah usoo magacowday safiirka u fadhiyi doona Somaliland, taasi oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen qaar ka mid a wadamada caalamka. Innakoo hore ula soconnay tan iyo markii Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay 25-kii Disembar sanadkii hore 2025 in ay bilaabmeen dowlado badan, hadday ahaato qaar Carbeed iyo qaar kale oo dana la wadaaga Soomaaliya, ay si aada uga soo horjeedsadeen. Tallaabadanna waa tii labaad tan iyo markii cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland ay meel sare u gaadhay. Dowladaha Carabta iyo qaar ka mida wadamada Muslimka iyo sidoo kale Midowda Africa ayaa bayaano isku eeg soo saaray oo ay kaga soo horjeedaan cilaaqaadkani sii xoogaysanaya. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa safarkii la sheegayay in madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo dalka Israel halkuu ku dambeeyey.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaanu waxaanu ka wareysanay Cabdiqani Foodcaddo oo ah siyaasi aqoon-yahan fadhigiisu yahay dalka Jarmalka, islamarkaana si dhow la socda arrimahani. Cabdiqani, soo dhowow.
Aad iyo aad baad, Cabdishakuur, u mahadsantahay. In dhaweyd ismaynaan arkin, dee waayaha iyo waktiga iyo howlaha ayuun baynu ku kala maqnayn. Marka aad baan ugu dhowahay Arabsiyo News.
Cabdiqani, waxaad moodaa inay mawjado cusub oo dhinacii aqoonsiga Somaliland ay dib ay u curteen, iyadoo dowladda Israa'iil si rasmiya usoo magacowday safiirkii u fadhiyi lahaa Somaliland, ninkaasi oo nin siyaasi ah oo muddo ka badan 30 sano ku jiray diblomaasiyadda qaaradda Africana aqoon durugsan u leh. Ugu horreyn, ninkani markaynu doonaynu qeexo, ninkani waa kuma, aqoontiisa iyo maxaad warka haysaa?
Runtii diblomaasiga sare Israa'iil usoo magacowday inuu safiirkeeda Somaliland ku metelaya uu noqdo Ambassador Michel Lotem, runtii waa nin dalal badan, maxay ahdeen, safiir uga soo noqday oo ilaa shan lix wadana. Waa diblomaasi sare oo khabiira. Iminka wuxuu ku magacawnaa safiirka ganacsiga, maadaama uu yahay khabiir dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalahaba, maxay ahdeen, ku xeel dheer. Marka runtii waxay siinaysaa Somaliland ahmiyadda ay leedahay ama bugcadda ay ku taallo iyo Israa'iil sida ay maaragtay Somaliland u qadarisay iyo milgaha ay siisay diblomaasiga. Marka laga yimaado aqoonsigii ay siisay bishii December 2025, waxay mar kale ku qeexday muhiimadda Somaliland leedahay iyo sharafkeeda iyo milgaheeda. Diblomaasiga miqaamka sare leh ee high profile diplomatka ah ee ay usoo magacowday Somaliland. Marka waxaad ka dareemi kartaa miisaankiisa qaylada ay ka qayliyeen kooxihii ama wadamadii, maxay ahaydeen, sharka u saaxiibka ahaa, maxay ahaydeen, ilaa shalayto iyo ilaa maxay ahaydeen.
Cabdiqani, aan kaa dhex gale, dowladahani ka qaylinaya ama Jaamacadda Carabta ama ururada Islaamka ku shaqaysta horena way uga qayliyeen, walow la islaa imika dee waxaa lagu mashquulsan yahay dagaalkii Bariga Dhexe ka socday. Qayladan maxaa keenay?
Runtii waxaa keenay qayladan dheriga karka kuleylka ka keenay. Inta badanna waxaan ururadan lagu sheegaa waxa weeyaan magacu yaallo iyo waxyaabo, maxaa la iskaga shaqaysto oo aan ahayn wax danaha magacyada ay sitaan u taagan oo si rasmi ugu taagan aan ahayn. Badankana iminka war-saxaafadeedada ama waxaanay imika ku sheegaan joining statementka ee marba meel uun, maxaa lagu weeraro ee magaca huwan waxa soo saara uun, maxaa permanent secretarygooda, maxaa xafiiska fadhiya un baa la yidhahdaa dal hebelna ku qoro, dal hebelna ku qoro, waa intaasun. Laakiin arrimaha masiiriga ee adduunyada iyo go'aanada masiiriga ee adduunyada wax lagaga bedelo ama wax kusoo kordhiya, waxna kama dhimaan cambaareynahaasi, waxna, maxay ahaydee, kuma daraan.
Marka yacni waa wuxuun, maxay ahde, dhawaaq aan, maxay ahde, aan tamar lahayn. Waxaynu odhan karaa, maxay ahde, waa roaring chihuahua. Chihuahuaga waxa la yidhahdaa eyga noociisa aadka u yaryar baa la yidhahdaa. Marka islaamaha caddaankaabaa degta ku qaata. Marka waxna ka guux badan markuu ey kaloo wada kaba xoog weyn arkayo, wax ka guux badan haddii laba sii daayo dhulka la dhigana waxba ma taro, laakiin halkaas sinta islaanta cadi ku sidato guuxiisa, waxaan ku yidhi dukaanka ama waddada ma taagnaan karaysid. Marka waa roaring chihuahua weeyaan. Marka wax badan oo ay kordhinayaan ma jirto. Intii aan garaadsaday ama intan taariikhda dib u akhriyayeyba, wadamada Carabta iyo waxaan loo yaqaano Islamic Organization Cooperation way soo saarayeen un cambaarayn, laakiin wax allaale waxay xaqiiqada iyo realityga dunida ka jira ay ka bedelayaan ma jirto. Taasina waa taasun bay la mid tahay. Midowga Afrikana, Midowga Africa de waa maqaaxi ama cafeteria uu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Macnaha iyo milgaha ururka, maxaa ahde, African Union imika la baxay waxa ugu dambeysay waqtigii la odhan jiray OAU ee 2002-dii. Wixii ka dambeeyey 24-kaa sane ka dambeeyey 2002-dii wuxuu iska ahaa un, maxaa ahde, magacoyaal iyo NGO weyn oo qaadhaanada iyo deeqaha caalamku bixiyaan iyo xoogay, maxaa qaraamada lagu kala goosto. Iminkana waabuu kasii daray oo wuxuu waaba tii oo lax qalatay. Dee Maxamuud Cali Yuusuf baa Ismaaciil Cumar Geelle u iibiyo, waa toys uu Ismaaciil Cumar Geelle ku ciyaaro. Marka wax allaale waxay kordhinaysa saameyn ay leeyihiin iyo wax allaale cid ay waxu tarayaan iyo waa magac, waa magacuyaal ya pronoun condemnation, waxba kama tarayo ama realityga dee dhulka taale waxba kama bedelayo, Cabdishakuurow.
Cabdiqani, waynu la soconaayo William Ruto, madaxweynaha Kenya, dhowaan ayuu wuxuu eedeeyey shaqada uu hayo Midowda Africa. Markaad eegto xaalado colaadeed iyo xaalado culus ayaa ka jirta qaaradda Africa iyo dagaallo, iyadoo u dheer yihiin abaaro baahsani. Waxaa la odhan karaa Somaliland safiirka loo soo magacaabay intaa in leeg hawsha intaa leeg maxay u gelinayeen ee ay uga hadlayaan iyagoo hawlo intaa in ka badani ay yaallaan?
Runtii waxa weeyaan waa wax lala yaabo, laakiin waxa ay u samaysan yihiin baa wuxuu yahay xin iyo xasarad. Sidaa la ajligeed Soomaalida waxay tirahdaa xin iyo xasarad loo xoog weynaa. Waayo waxaanu garan karnaa wadamada magacyadooda ku qoray waxaaba ka mida dee, maxaa ahde, Suudaan iyo baa ka mida iyo Libiya. Marka wuxuu yidhi ninkii jiray abwaan madax yar, wuxuu yidhi: "Tayday cuslaysay maxaan tarin inay cawday." Nin isagiiba tiisii cuslaysay oo qaawan oo deedna dana aan isaga u oolin maanta, maxaade, joining statement kasoo muuqanaya, magacooda kasoo muuqanaya, yacni de waxaad ka garan kartaa dabcigooda iyo, maxaade, hal abuurkoodu yahay mid xin iyo xasarad ku saabsan. Marka, maxay ahdeen, madaxweyne William Ruto waa good scholar, waa nin wax badan akhriya, fresh ah, weli aan 60 jirkii gaadhin, wax badan ka fahamsan habdhaqanka siyaasadda dunidu u shaqayso. Marka wuxuu arkay, maxay tahay, failureka iyo fashilka ururkii ballaadhnaa ee loogu talagalay inuu ka shaqeeyo danaha Africa inuu yahay mid maanta, maxay tahay, ah magacuyaal. Runtii dad badan baana ku baraarugsan, yacni maaha William Ruto oo keliya, laakiin isagu wuxuu underline gareeyey oo hoosta ka xariiqay inay, maxay yihiin, fadhiid. Marka, maxay ahaydeen, wax kasta oo ka soo baxa ama, maxay ahaydeen, Somaliland ku saabsan ama caalam kale ku saabsani wuxuu noqonayaa inay wax kama jiraan iyo, maxay ahaydeen, sida aan kuu sheegay dhawaaqa, maxay ahaydeen, roaring chihuahua.
Waxaa jira, Cabdiqani, dhinaca kale markaad eegto markii hore cilaaqaadka Somaliland iyo tallaabadii Israa'iil qaaday, waxaad moodaa inay dalalku intan ka badnaayeen dalalkan Carabta iyo Muslimku oo iminka ay kooban yihiin. Maxaa keenay isbeddelka intaa leeg?
Isbeddelka intaa leeg waxaa keenay arrintu waxay waddan kasta u ogyahay sida wadamadu u kala caqli roon yihiin ama, maxay ahayde, u kala xin iyo xasarad yar yihiin ama ay daraasaad ugu sameeyaan waxa tallaabooyinka ay qaadanayaan ayaa marba marka ka dambaysa cid kastoo political maturity ay dareemaysaa inaanay realityga dhulka yaalla iyo jiritaanka Somaliland iyo xidhiirka, maxay koraya ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil inaanu, maxay inaanu ku joogsanaynin cambaarayn. Si alla ajligeed waxay diidayaan Inay sii xambaartaan godob siyaasadeed iyo, maxay ahaydeen, caqabado kale oo ay mustaqbalka inay qodax sii beertaan. Taasaa keenaysa inay wadamo badani marba mar ka dambeysa ay gaariga xagga dambe ka degaan. Waan rajaynayaa wadamada Khaliijka qaar ka mid a kuwooda ugu waaweyn weliba inay imika oo sidan xogaha ku helayo wax badan iska bedeleen mawaaqiiftoodu, inay dhowaan ka degi doonaan gaariga xagga dambe, oo iyaga laftoodu marba sidaa taftoodu usoo gaabanayso ayaa ahmiyaddoodu, maxaa usoo gaaban doontaa. Sidaasaa waxa u harsan weliba, maxaa ahde, sidan wararka ku hayo, dee ninkii weynaa, maxaa ahde, Donald Trump, oo arrinta Somaliland ay miiskiisa saaran tahay, anytimena saxiixi kara inuu Somaliland aqoonsado, doonayana inuu aqoonsiga Somaliland oo Aqalka Cad ka tago isagoo saxeexay faylka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay. Madaxweynaha Somaliland waxaa la filayey inuu safar ku tago Israa'iil, walow xaaladdan Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelatay. Safarkaasi waxaa la isweydiinayaa inta badan halka uu ku dambeeyey, ma noqon doonaa mid hirgala? Waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay. Adiga sidee kula muuqataa, Cabdiqani?
Runtii safarkaasi waa safar la wada sugayo inta ogaalkaya ama xogaha aan ka helayo. Madaxweynuhuna wuu tegi doonaa. Date iyo maalin iyo biltoonna anigu dee halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaa hubaal ah inuu tegi doono. Markuu tagana waxaa lagu soo dhoweyn doonaa dalka Israa'iil, caasimadda Talaabiib, sida loogu soo dhoweeyey adduunyada madaxweyne loogu soo dhoweeyo, sida ugu, maxaa baaxadda weyn baa loogu soo dhoweyn doonaa. Ciidamada kala duwan, maxaa salaanta bixiya, hadday tahay kuwa caadiga ah normalka red carpetka taagan iyo hadday tahay kuwa fardaha saaranba, salaan buu ka qaadan doonaa. Goobo badan oo muhiima buu tegi doonaa. Heshiiska Abraham Accord baa la saxeexi doonaa. Iskaashiyo fara badan baynu yeelan doonaa. Marka maxaa kaas waa la hubaa ee dateka iyo maalinta iyo bishaynaan garanayn, laakiin waa proof madaxweynuhu inuu, maxaa ahde, Israel tegi doono oo uu booqan doono, oo maxaa ahde, booqasho, maxaa ahde, rasmi ah oo state visit uu ku tegi doono, in, maxaa ahde, madaafiic loo ridi doono, lagu soo dhoweyn doono, diyaaradda sideenay diyaarada gelbin doonaan ilaa Ben Gurion Airport. Waxaasoo dhani waa wax, maxaa ahde, la hubo. Marka maxay ahaydeen, waxaanuun halkan xukuumadda iyo madaxweynaha aan in yar ku darayaa oo aan ka codsanaya ama aan tala ku bixin lahaa. Waxaynu nahay bogcad baynu ku naallaa, maxay ahde, xasaasiya. Israa'iil abaal gaara baynu u haynaa, waayo waa dalkii koowaad ee markii koowaad 60kiina ina aqoonsaday, mar labaadna dib inoo aqoonsaday. Waxay inoogu calaamadsanaan doontaa sida Maraykanka, dalkii ugu horreeya dalka Maraykanka aqoonsadaa wuxuu ahaa Morocco. Sida Morocco dalka Maraykanku u ixtiraamo baynu Israel aynu u ixtiraami doonaa, aynu wax cid kasta inoogaga sokayn doontaa. Taas waa mid. Laakiin waxaan xukuumaddeena kula dardaarmayaa, war meel xasaasiya baynu ku naallaa, dagaalla aynagu furan, dalkeenna 25%, 26% baa bedkii dhulkeenna maqan oo nidaamyo kale iyo barnaamijyo kale iyo dowlado kale aynagu haystaan. Waxaynu u baahannahay sida Taiwan inaynaan bariis iyo xaytalboosh weydiisanay, Israa'iil laba qodob waxa ugu horreeya aynu weydiisanay inay laba qodob ahaadaan: dhismaha ciidamada militariga oo ay kuwa baddu ku jiraan iyo ciidanka sirdoonka. Labadaas haddii ay labadaa qodob waa inaynu Israa'iil ka codsanaa, ciidamada militariga oo ay ku jiraan ciidamada badda iyo kuwa cirku iyo ciidanka sirdoonka. Wax kastoo la cuno, wax kastoo kale oo waxa musqulun baa la geeyaa, guryo la dhisto iyo sheekooyin iyo wadooyin iyo waxaasoo dhan haynoo dambeeyaan. Waxaynu nahay dal jiritaankiisa iyo madax bannaanidiisa duulaan lagu yahay iyo integritygiisa dhuleedba. Marka waxa weeye inaynu helo ciidan strong ah, hadday tahay dhulka, hadday tahay badda iyo hadday tahay cirka, iyo sirdoon aan ahayn kan aynu imika leenahay ee Hargeysa iyo Burco dhexdeeda u wareegaye, u baahan cadowgeenu inuu adduunyada dusheeda inagaga boqo. Waa in aynu helnaa labadaasi. Waxba Israa'iil waxay ku tahay perfect bay ku tahay ama macallin bay ku tahay, waana labada waxay cadowgeeda intaa tirada leeg ay kaga adkaatay. Marka haddaynu doonayno inaynu cadowgeena ka adkaano, aynu jebino, waa inaynu ula tagnaa Israa'iil inay ciidamada militariga ee noocyada kala duwan, cirka iyo dhulka iyo badda iyo, maxaa, sirdoonka ay naga dhisto. Taasaan anigu kula dardaarmaya. Anigu mashaariic kalena fari maayo, wax kalena fari maayo. Taasi waa ta aan, maxaa, kula talinayo madaxweynaheena iyo waftigiisa.
Cabdiqanawen, waa tahay. Waxaa jirtay oo kale In dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safiirka u fadhiya dalka Etoobiya, uu tan iyo markii lasoo magacaabay safiirka cusub ee Israa'iil u fadhiyi doona Somaliland, uu sheegay in ay xidi doonaan iyagoo Soomaaliya marinka Baabalmandab, walow aanay dee muuqan oo aanay lahayn awood ay ku xidhaan. Haddana waxaa soo baxday Xuutiyiinta laftigoogu iyaguna si lamida sidaas ayay ku dhawaaqeen. Waxyaabaha la isweydiin waxaa ka mid ah, Xuutiyiinta iyo Soomaaliya miyay is og yihiin? Sideyse dhaqdhaqaaqaasi adduunyada ama looga turjuman karaa Xuutiyiinta iyo Soomaaliya inay statement isku mid ah ay sheegaan?
Soomaaliya urur kasta iyo wax kastoo xunba partner bay ka tahay ama qayb bay ka tahay ama way la shaqey ama si dadban bay ula shaqaysaa ama si toosay ula shaqaysaa. In badan waxay taragareeyeen oo ay riixayeen in Somaliland kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe jooga, maxay ahda, Yeman jooga ee Xuutiska ahi inay, maxay ahda, dhibaateeyaan ama ay weeraraan. In badan bay riixeen arrintaa, laakiin umay suuro gelin. Mana xidhi karaan Soomaaliya Baabalmandab, umana dhowa. Soomaaliya Badweynta Hindiya oceankay leedahay oo ay joogtaa, waana allakajee oo baddaa weyne Indiya oceankay saarantay. Marka waxa weeyaan laab la kacay lugase kuma taagni. Waan arkayay nin artikalo kooban Twitterka iyo meelaha Facebooka ku faafinayo oo xafiis yaroo ku yaalo halkay safaarad ay ku sheegaan oo ku yaalla Boli Makiin jooga, laakiin wixiisu waa iska laab la kacay lugase kuma taagni. Ciidanka difaaci kari waayey beerta Cali Mahdi argagixisada afka duubane ay maxkamadda ku leedahay iyo Torotorow iyo haddii abuxugmaayo inta Balcad iyo udhexaysa Muqdisho, umalayn maayo intay 1500 oo kilomitir soo socdaan inay halkaa, maxaa ahaydeen, ay Baabalmandab tegi karaan. Marka waxa weeyaan waa iska riya, waa nifaaq. Dee riyaduna waxay ku fiican tahay in la seexdee, maxaa ahade, haddii maalinta la riyadona waa iska waa dhibaato, waa mid subxaanallah. Marka waxba uga suuro geli maayaan, laakiin dee qofku, hooyadaba waxay odhan jirtay, qofku hadduu afkiisa isagu hanti u leeyahay wuxuu doono wuu odhan karaa.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.